Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa baahiyey muuqaalo uu ku sheegay inay tahay quwadda koowaad ee Geeska Afrika, ama guud ahaanba wuxuu yidhi dalalka Africa ay ka mid tahay buu yidhi Etoobiya awoodaha koowaad, oo uu yidhi gebi ahaanba waxay ka turjumaysaa awoodda Etoobiya iyo militarigeedu inuu yahay mid ay Geeska Afrika ay kaga ladi doonaan buu yidhi gebi ahaanba kooxo kasta oo isku daya buu khatar inay geliyaan amniga qaaradda. Jenaraalkan ayaa baahiyey muuqaalo ay ciidamada militariga Etoobiya ay dhoolatus ku sameynayeen meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka, iyadoo fariintaasi ay u muuqatay mid uu u dirayo gebi ahaanba dowladda Eritrea oo ay si weyn isu hayaan. Sidoo kale xulafada ay Eritrea hogaaminayso ayaa fariimo isdaba jooga iyo handadaad joogta ah u diraya dowladda Etoobiya, iyagoo le saacad kasta waan weeraraynaa, guulwadayaasha ayaa nahay. Gebi ahaana Etoobiya waxaanu u sheegaynaa in ay gebi ahaanba tahay dagaalka ay soo cilaaminayso ama Addis Ababa laga soo karkarinayo inuu yahay midkii ay kaga bixi lahayd saaxada, waana Eritrea iyo xulafadooda oo ay ka mid tahay TPLF, Eritrea iyo aandhaho Masar iyo dowlado badan oo sida Suudaan iyo mucaaradka Amxaarada. Xaalado badan ayayna xogagani gebi ahaanba ku hayaan ee dalkaasi Etoobiya oo wajahaya khatar weyn. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ayaa heshiis qarsoodi ah oo ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen inay Etoobiya dekadda Saylac lagu wareejiyo, iyaduna ay taageerto ama ay qayb ka dhisto maamul laga dhiso Awdal State oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu 30 sano uu noqonayo oo ay 30 sano ay Etoobiya dekadaasi ay intifaacsanayso, waana xogo hor leh oo haddaysa soo taraya. Sidoo kale Addis Ababa albaabada ayaa laisu xidhay. Xisbiga talada haya ee dalka Etoobiya waa golaha dhexe oo kulankiisii ugu dambeeyey yeelanaya ee xaaladda dalka ay ugu hadlayeen ayaa laleeya waa laisku mari layahay. Gebi ahaana jahawareer badan ayaa wajahaya kulankan uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo looga hadlayo dalku dagaal ma geli karaa, dagaal ma ka baaqsan karaa, dekadaha iyo badaha aynu doonayno sideen u mari karaa, maadaama dalalka dhan ay diideen wax inayna siiyaan qoriseen wax ugu raadina. Doodaas ayaa si weyn u hadhaysay kulanka uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Suldaan Fawsi oo ka mid ah suldaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadal xamaasadiisa wata ama gebi ahaanba ay dadku intooda badan ay u arkaan kicin bulsho ama iska horkeenid ama colaad ka abuurid ama bulshada dadka walaalaha isku dhufashadooda kaga dhawaaqay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Suldaankan oo ka qayb galayay suldaamo dowladda taageersanaa iyo ugaasyo ay dowladdu soo abaabushay, mucaaradka iyo dhaqanka Addis Ababa ku suganna u jawaabayay, ayuu suldaanku wuxuu yidhi deegaanku waxa uu ka degi laayahay gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahar. Siyaasiyiinta ka soo jeeda ayaa jiif iyo joogba deegaanka u diiday buu yidhi. Shalayna ayagaa Cabdi la dagaalamayey, maantana ayagaa Mustafa la dagaalamaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ree Qoraxeeyow, ma u egtihiin buu yidhi virus deegaanka dhexdiisa lagu abuuray oo gobolka ee maaragtay jahawareer siyaasaed ku haya, maalinba nin ay inigaa soo dhisay buu yidhi, shalay maantan idinka eryanaya buu yidhi. Marka inaga aqbali mayna deegaanka, ama waa la wada yeelan ama waa lagu kala tegi buri. Suldaankan waa Suldaan Fawsi oo inta badan ay warbaahintu si weyn hadalladiisa usoo qaadatay xanafta lahaa ee uu isticmaalay. Sidoo kale magaalada Jigjiga ayuu ammaankeedu faraha kasii baxayaa. Xoogaga Amxaarada ee gaangiska ayaana fara ba-an ku haya bulshada. Dadku waxay qarka u saaran yihiin inay ka qaxaan magaaladaasi ama gebi ahaanba ay ciyaalkooda iyo hantidooda ay kala goostaan, iyadoo booliskii deegaanka Soomaalidu si weyn ugu fashilmay gebi ahaanba arrintan oo loo arko inuu yahay barnaamij si weyn looga soo manguuriyey Addis Ababa, laguna barakicinaya shacabka deegaanka Soomaalida si ay gebi ahaanba magaalada u noqoto mid gooni u ahaa Itoobiyaanka kaleete, waddadii Diri Dhabana marta. Waana waxa weyn ee hadda ka taagan ee hadalhaynta ugu badan ee laleeyahay dagaalkan aan dabadhamaadka lahayn ee Itoobiyaanku maalin iyo habeenba ay wadaan waa mid Soomaalida si gaar ah ee loogu kicinayo. Sidoo kale ee dhanka waxaan tegaynaa Somaliland. Ammaanka ayaa iyadana faraha kasii baxaya. Dilal joogta ah ayaa ka dhacaya gudaha Somaliland magaalooyinka waaweyn. Dilal aan looga baranin dowladihii hore Somaliland soo maray ayaa iyagana magaalooyinkaasi ka dhacaya, waana arrin laleey si weyn loogu fashilinaya Cabdiraxmaan Ciro. Beled Xaawo way foolanaysaa. Dagaalkii abid ugu cuslaa ama kala guurkii ugu cuslaa ayay Beled Xaawo wajahaysa. Xoga ayaa sheegaya inay saraakiishii dowladda federaalka ee dhowaan aadka u yimid iyo xildhibaanadii ay dhammaan dib u noqdeen, Ayna diyaarada u raaceen aandhaho ee magaalada ee Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, meesha saraakiisha iyo Cabdirashiid Jananna ay doonayaan cid kasta oo soo weerarta inay iska difaacaan. Waxaana la arkayay diyaarado jawi hoose ku socda oo militariga Etoobiya oo si saacadlaha u dulmaraya gebi ahaanba magaaladaasi. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Beled Xaawo iyo dagaalka iyo Jubbaland oo kumanaan ciidamaha soo gelisay ee magaalada, sida hadda xoguhu ugu dambeeyey, xaalkuna wuu iska soo taraya mar mar ka dambeysa. Waan usoo laabanaynaa iyo Somaliland, laakiin waxaan rabaa iyadana sidoo kale Eritrea way noo dambeynayaan iyo Tigrayga, gulufka colaadada wadaan iyo fariimaha ay dowladda Etoobiya u direen iyo taliyaha guud ee militariga Etoobiya muuqaalada uu baahiye uu leeyahay waa awoodda koowaad ee Africa yaanu haynaa uu leeyahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Laakiin waxaan rabaa heshiis qarsoodi ah oo waxaa jira baa laleeyahay safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhex maray, oo warbaahinta hadda aan aada usoo wada gaarin, laakiin innagana soo gaaray, xaqiiqadiisana banaanka ay iman doonto. Kolley wixii jira banaanku iman doonaa. Waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya waxay tiri SSC baan dhisnay, dowladda Etoobiya ay haddaad dekad naga rabtaan. Itoobiyana dawaayadii ugu dambeysay dekadda ay rabto waxaa la yidhi waa Saylac ay aadka u doorbidaysa, oo dee waa tii Muuseba heshiiska kula gashay. Hadday dowladda Soomaaliya ayaa rabto inay Etoobiya u saxiixdo dekadda Saylac, laakiin bishuruud waa in maamul halkaa laga yagleelo, maamulkaas oo hoos tagaya dowladda federaalka Soomaaliya oo sidii SSC oo kaleeta ah, Itoobiyana ay taageeraysa maamulka dhismihiisa. Sidoo kale waraaqda waxaa ku qoran waa 30 sano heshiisku, 30 sano. Dekada inay tahay dekada Etoobiya saldhig military ku leedahay kuma qora meesha, laakiin waxaa leeyahay waa heshiis labada dowlad dhex maray, welina aan soo shacbixin. Marka arrintaas say kula muuqataa?
Walaashada horta waxaan ma kala cadda, wax barnaamij kala cad hadduu yahay oo Soomaaliya ay ku wareejiso toos ay u qaadanayso Etoobiya baddaasi, meel loo raaco lahaa laha. Haddii ay tirahdana waa idinka kiraynay, kiradaasna waxay ku xiran tahay in meesha maamul laga sameeyo, 30 sano oo kiraana waa ladii ogolaanaya. Haddii ay tahayna waa in la caddeeya. Marka arrinta meesha ka jirta waa in si rasmiya loo helaa ama nuqulkan la helay sida oo sax u yahay ama sida oo markaa loo qoray in la caddeeyo waay. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in gebi ahaanba macal military macal wax walba ay qaadanayaan, 30 sanana iska haysanayo, dowladda Somalia waa ku fashilan tahay, waxbana uma yaalaan, Soomaalina waxba uma taalo. Dee waxay noqonaysaa markaa dowladda Soomaaliya naftigeeda in la rido oo dagaalka ayada lagu bilaabo halkii laga bilaabi lahaa Etoobiya, in dowladda Soomaaliya la rido, kadibna halkaas loo wareegsada noqonaya.
Oo dalka la difaaco.
Dalka la difaaco, ha. Sababta Etoobiya hadday meesha soo gasho, saldhig military ka hesho, waa u dhamaatay. Midda kale, hadday tahay waa kiro, laakiin maamul annaga hoos tago oo annagu hadhow aan idinkala xisaabtami karno oo halkaas aan idinkala soconayno, waqtigana oo idin dhamaada aan dhihi karno iska taga, ay tahay oo kiro caadi sida Jabuuti kale u isticmaalayso, taas dhib ma laha oo waa wax iska caadi oo wax la ogol yahay. Ama Saylac lug ha ahaato, ama meel kale ha ahaato, ama Boosaaso ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Xarardheere ha ahaato, meesha rabta ha ahaato, marba hadday kiro tahay sida shuruucda caalamiga lasoo marayo waa caadi, dhibaato ma leha. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay arrintaasi waa arrin kolba dad sameeyaan. Mar walba waxaa la sameeyaa waxyaaba propaganda la sameeyaa oo dowladaha laga dhex sameeya. Hadda kahor waxaa la yidhaha Xasan Sheekh badda uu soo saxiixay, waa la qaatay, waana caddeynteedina waa la waayay. Marka dambena waa beenooday, waata dowladda Soomaaliya dagaal ay gashay. Marka haddii dowladda Soomaaliya iska siinaysa bad ee dhehaysa Saylac Lugay ha la qaato, dee maxay usoo kordhisay dadka reer Saylac Lugay? Waxba uma soo kordhin. Gobolada waqooyi wax usoo kordhay ma laha. Badoodi haddii la dhiibay shalan la difaacay oo loola dagaalamay, maanta maxaa laga dhiibaya marka oo micnaha loo soo kordhiyey waay? Marka arrintaas ina waxaan isleeyahay lagu noqday u baahan tahay caddeynteeda in la helo, waxa meesha ka jira dhabta ahna in lasoo helo.
Waa maasinta Gooniow. Jenaraal Birhanu Jula waa taliyaha militariga Etoobiya, muuqaalu bejkiisa ku baahiyey iyo meelo kaleete ayuu ku sheegay ciidanka Etoobiya inay kuwa Africa ugu awooda badan. Wuxuuna yidhi waa naloo baahan yahay adduunka o dhanna ammaankiisa, Africa o dhanna qeyb baan ka qaadanaa ammaankeeda. Ma laga yaaba Birhanu Jula inuu xisaabaad khaldan isku dhubsaday, isagoo dalkiisa Eritrea qayba ka haysato, Tigray oo gooni goosada ay joogaan, Amxaaro oo gobolkooda la wareegtay, xaalka Etoobiya oo laga dayrinayo oo adduunka o dhanna si weyn isha ugu hayo, haddana Soomaaliya iyo afka oo laga hadlo inay Etoobiya uxiniyo weynta ma moodaa?
Wallahi horta Birhanu Jula nin tabar haya maaha. Hadduu nin tabar haya oo yahay, gobolka Tigrayna waa xoreyn lahaa, gobolka maxaa la yidhahdaa Amxaaradana waa xoreyn lahaa. Kadib wuxuu dhihi lahaa Etoobiya awood ay leedahay, markaasaa Etoobiya kalsoonideeda ama awoodeeda ama cabsideeda ay imaan kartaa. Laakiin nin Etoobiya gudaheeda ka xoreyn waayey nimankii jabhadaha ah ee TPLF iyo Fano ka xoreyn waayey, inuu maanta qaylo yidhahda Africa noo baahan, Africa maxay kaga baahan yihin? Waxba ma hayaanba. Ciidanka isku soo haray hadda ee tirada badan ay sheegayaan ay tababareen waa ciidan markaasi ah Oromo. Oromona dee adduunka lama dagaasho, waa la yaqaanaa taarikhdeeda iyo tabarteeda meesha la eg tahay. Saa marka ani aaminsanahay Birhanu Jula uu iska hadlayaa, badaan tegaynaa, intaa qabsanaynaa, Africa noo baahan, quwadda Africa nahay, waxaasoo dhan waa iska waqti lumis.
Mana arrin meel sii gaarayso. Adduunka waa la socdaa maanta Etoobiya meesha dhaqaala darada iyo tabardarada ay ka hayso iyo meesha, maxaa la yidhaha, ciidankeeda iyo meesha ay marayaan, qof walba waa la socdaa. Marka ani Oromo tabarteeda iyo qualitygeeda meeshay, maxaa la dhahaa, ay ku socoto waa loo jeedaa. Birhanu Jula de nin iska hadla waayo, waa fiiri waddan dhan oo Oromo ah, taliyaha ciidanka cirka waa Oromo, rasaarihii waa Oromo, taliyaha ciidanka lugta militariga waa Oromo, taliyaha guud ee militariga waa Oromo. Marka dowlad Oromeysan oo Oromism waayo, dowladda Oromismna meel ma gaarayso. Marka saan isleeyahay shidow, Birhanu Jula uu iska hadlay, nin iska hadla waayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale xulafada Eritrea ay hogaaminayso ayaa lagu sheegay inay ka kooban yihiin shan kooxood oo Masar ay ugu tunka weyn tahay, Eritrean ay ku xigto, Tigray, Amxaara iyo Suudan iyo dowlado kaleeto oo si weyn u maalgelinaya, gebi ahaana taageeraya Abiy Axmed oo xilka laga xayuubiyo ama awood military lagu maquuniyo. Xogagan ayaana fariimo isdabajoog ah u diraya baa la yidhi dowladda Abiy Axmed iyo taliska guud ee militariga dalkaasi Etoobiya, iyagoo gaadhsiinaya handadaado iyo in ay dagaalka ayagu diyaar u yihiin dhankooda uu ka socon layahay. Xoogagana ay mar kasta ay baahinayaan muuqaalo Etoobiya inay dagaal qaado ugu filan xadgudub iyo madax banaani dalka dhanahana waqooyiga Etoobiya lagu hayo, gaar ahaan gobolka Tigray, oo saraakiisha Eritriyaanku inta yimaadaan ay la qaataan wadatashi ciidanka Tigrayga saraakiishooda Maqala iyo deegaano badan oo sida Shira, Barma iyo Adigreedahana ay saraakiisha Eritriyaanku ayna ka dhammaanin, iyagoo ol ole iyo isxulafaysi badan halkaasi ka wada. Waana midda Addis Ababa iyo meelo badan laga dareemayo. Dowladda Etoobiyan waxaad moodaa duulaanka Soomaaliya iyo handadaadeeda oo keliya inay u xiniyo weyntahay, inayna arkin kala qaybinta dalkeeda iyo gebi ahaanba gulufka halkaasi kaga soo socda siday ugu hortegi lahayd. Sidoo kale Addis Ababa albaabada ayaa lasu xidhay maalmihii ugu dambeeyey ayuu marayaa kulanka xisbiga talada iyo golihiisa dhexe. Abiy Axmed ayaa hogaaminaya. Waxyaabaha sida weyn looga wada hadlayo waa ma duulaa oo dagaal ma qaadnaa, dirira ma la gallaa xoogaga danteena ka hor yimid oo dhanka badaha. Xaalku aad buu adag yahay. Waxaa suurtagala baa laleeyahay Etoobiya inay gebi ahaanba ay isku raacdo inay dagaal tijaabiyaan aan natiijadiisa la garanaynin. Meesha sidoo kaleete iyadana laleeyahay waxay dhaheen aynu dhankaasi kursigeena ayuu khatar ku yahay, waa dhanka waqooyiga, dhanka Soomaaliya xoogga hala saaro. Oo hadda xulufay arrinta soo baxaysa dhanka Saylac ah ayayba qayb ka taha laleeyahay, oo in Eritrea dhankaasi laga wareego, iyadoo Etoobiya isku dayeyso inay Tigrayga iyo Eritreyaankana ayadana iska horkeento. Oo Etoobiya ayaa codsanaysa baa laleeyahay maalmahan cid la heshiisiisa Asiyaas Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea, si gebi ahaanba ay ugala hadlaan howlo kaleete oo ahaa inay Eritrea Etoobiya iska kaashadaan arrimo ganacsi oo kaleete. Iyadana wixii kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Addis Ababa isla mucaaradka deegaanka Soomaalida guulo waaweyn ayay sheeganayaan. Kulamadooda ayaa halkii kasii soco. Odayaashii halkaasi joogay waa waxgaradkii deegaanka ayaa halkaasi kasoo tuuraya erayo xanafitooda wata iyo kuwo gebi ahaan maamulka cabsi weyn geliyey. Mustafa ayaa laleeyahay markuu shirka golaha dhexe dhammaado waxaa suurtagala isaga ra-isul wasaaruhu inay gaar isu arkaan, odayaasha iyo mucaaradka iyo ra-isul wasaaruhuna ay is arki doonaan, laga wada tashan doono xaaladda deegaanka waxa laga yeelayo, miisaankana la saari doono cabashooyinka iyo xaalka deegaanka meesha uu ku dambeynayo. Halka sane ee hadhay Mustafa muddaxileedkiisi ma dhammaysan doonaa mise ma dhammaysan doona? Iyadana waa dood miiska saaran, waana midda sida weyn uga qaylisiisay Jigjiga. Ee Jigjigadaan tegaynaa, Suldaan Fawsi oo ka mid ah suldaamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku hadlay erayo xanaf leh. Gooni baan isku soo dhaweynayaa. Gooniow, suldaankan waa suldaamada ugu faca weyn ee wuxuu ka yahay deegaanka Soomaalida ama ragga sida weyn loo qadariyo. Suldaanku wuxuu leeyahay xaaladda deegaanka hubanti la-aan bay ku jirtaa, rag baa qalalaasa gelinaya ammaankeeda, wax la aqbali karana maaha. Deegaanku waddadii Soomaaliya uu qaadayaa buu yidhi. Haddii Mustafa maanta xilka laga qaadaba ku hanjabay in uu waddadii Soomaaliya qaadi doono, Itoobiyana ayna xukumi doonin, cid kalena ayna xukumi doonin. Oo suldaanku wuxuu yidhi qolo walba tuuladay xidhanaysa, qolo walba Etoobiya toos u aadaysa, haddii kale Mustafa waa inuu xilka joogo. Suldaankan ma la dhihi karaa si weyn baa kharash loogu shubtay?
Wallahi horta shidow, si markii loo fiiriyo suldaanka hadalkiisa wax badanaa ka jira, sababtoo ah markaa fiiriso maamul magaalooyinka la magacaabay oo buuq ka taagan yahay, Oromadii oo dhulka Soomaalida kusoo duuleyso, markaa fiiriso buuqa sawaxanka iyo odayaasha wadanada ay sameynayaan, haddii maanta xilka laga qaado Cagjar culeys badanaa ka imaan karo. Haddii laakiin arrintaas la xaliyo oo Oromada dhankeedana go-aan laga gaaro dagaalkeeda, arrintan oo ismaamul magaalooyinkan iyo degmooyinkan xal laga gaaro, way dhici kartaa markaa in la yidhahdo Mustafa Cagjar xilka waa laga qaadi karaa. Laakiin intay xiisad taagan tahay, xiisad kale laguma dul furo. Sababta suldaanka u dhahay waxay tahay halisaa lagu jiraa, mid dastuur firaaqiya maqli jira Soomaaliya ka maqli jiray, tii oo kalaa dhaceysa. Waxayna u dhaceysaa Qaabka hadda wax u socdo iyo buuqa sawaxanka jiro in laga faa'iidaysto oo qof kale la keeno, ayadoo sanadii 2 bilood u dhimantaa Cagjar, in la yidhahdo sanadii labadaas bilood qof kale la magacaaba, de wax saxa ma ahayn. Haddii Abiy Axmed arrintaas uu ku taliyo oo go-aankaas qaatana, waa run dowlad deegaanka in la kala burburiyo ugu talagalay. Dee qol walbana run go-aankaas ay qaadanaysaa, buuq badanaana ka dhalan doono, dagaalaana ka imaan doono gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa maasanta Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo way ka dartay. Ciidanka Jubbaland xoog waxay sheegayaan inay magaalada jiha kasta ay ka mareen. Ciidamada Etoobiya la arkayay ayagana muuqaalo ay baahiyeen. Xaalka Beled Xaawo waa sidee?
Wallahi Beled Xaawo maalintii loo qab 3 maalin loo qabtay maanta u dambeyso, waana maalinta ugu dambeyso. Kolba maanta hadduusan dagaal dhicin, beri dagaal wuu dhacay oo waxa la ogyahay, waana waqtigii la qabtay waaye. Marka dowladda Etoobiya iyo Jubbaland labadaba dhinacyada ayay ka jiraan, oo Doolow ciidamada Etoobiyan tiro badana la keenay dhanka Doolow Soomaaliya, ciidamadaasna waxaa laga yaaba dhanka Beled Xaawo inay u gudbaan. Waxaa kaloo jirta ciidamo Jubbaland oo aad u tiro badan oo ayagana lagu aruuriyay BB1, waana meesha muhiimka ah hadda saldhigga u ah. Waxaana la sheegay inay laba jiho ay ka geli doonaan Beled Xaawo, iskala qaybin doonaan kuwa Itoobiyana inay kasoo geli doonaan dhanka Doolow. Marka Cabdirashiid Janan oo hadlayna, warbaahinta la hadlayna, wuxuu yidhi maalinta shalayto ahayd annaga Kenya Etoobiya duulaan kuma nihin, haddii laakiin ciddi nagu soo duusho oo madax banaanideena iyo dhulkeena kusoo xadgudubto, waan ku qasbanahay inaan isdifaacno, mana yeelayno wax soomaalinimada kusoo xadgudbayo. Dadaan isdagaalsanaha way jiraanuu yidhi, laakiin dadkaas Kenya iyo Etoobiya kama mid ahayn, sabab maanta Kenya Etoobiya aan isku dagaalana ma jirto yidhi. Marka hadalkaas waxaa laga dheehan karaa in waxay ka bax la yidhaha waqtigii la qabtay inaan looga baxaynin oo meeshaas loogu talagalay, maxaa la yidhahda, in la difaaco shacabka reer Baardheere iyo shacabka reer, maxaa la yidhahda, Beled Xaawo iyo kuwa Doolobo. Banaanbaxay la soo baxeen ayagoo sheegaya in Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed ba aan looga baahnayn gobolka Gedo, ay ku celcelinayeen, boorarkayna ku qornaayeen Axmed Madoobena dooni mayno, Abiy Axmedna dooni mayno. Wax taas oo dareemi karto in reer Gedo ay hal dhinac isla mareen, go-aankooduna cad yahay, waana dagaalamayna ay leeyihiin. Marka saanad militarina way ka degtay xerada UK oo dhanka magaalada Muqdisho laga keenay, ciidamada la socday. Xaaladda marka gobolka Gedo aad ay u adkaanaysaa, saacada soo socdaana ka warsugi doona haddii uu dagaal dhacaya haddii kaleeto.
Gooni, maxaa ka jira inay saraakiil badan oo dowladda oo hore u yimid ay dib u laabteen hadda?
Wallaahi arrintaas aniga ma maqlin, oo waxa waaye saraakiisha meesha la keenay haddii maanta laga qaado dagaalkii yaawaday waa in la isweydiiyaaba. Laakiin xildhibaano way dhici kartaa, oo xildhibaan awal meesha booqasho u yimiday, haddii xildhibaano ay laabteen waa dhici kartaa. Laakiin saraakiishii hawsha wadi lahayd haddii Muqdisho loo diray, haddii kuwo kale lagu soo bedelaya waa macquul. Laakiin janana meesha ugu sarreeya, saraakiil ka hoos shaqaysana way jiraan. Haddii saraakiisha meesha haddii laga saaro, ciidamadan meesha jooga ma dagaalami karaan, sa aniga aaminsanahay. Marka xaqiiqadaas warkaasi ma hayo. Midda kale, waxaa la leeyahay ayadana diyaaradaha dul wareegayo magaalada Beled Xaawo iyo xer UK, diyaarada helicopter saacadii lasoo dhaafay dul wareegayo, oo ciidamadu la sheegay inay xataa isku dayan xabad ku ridaan, la yirahdo ma ridi kartaan ilaa wax laidinku soo rido, idinku waxba ha ridinin. Taas waxay noqonaysaa marka wixii kale waa laga xisaabtami doonaa. Marka dowladda Somaliya waa ka aamusan tahay, meesha ku dambeyso shida waa arki doonaa.
Dhanka Somaliland maxaa ugu dambeeyey? Ammaanka faraha kasi baxaya la yidhi.
Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay dilala ka socday qorsheysan. Dilalkaasna waa dilal xisbiga Wadani lagu fashilinayo ama hogaankiisa looga hortagayo. Si markaa ufiiriso, dhowr iyo toban qofoodaa la dilay intii Cabdiraxmaan Cirro joogay. Dhowr iyo tobankaas qofoodna sabab loo dilay iyo dadkii loo dilay oo lasoo qabtay iyo meel loo raacay inta waa la garanaya. Waagii magaalada Muqdisho waxaa maqli jirnay dadaan heybtooda garanaya dad dilay, oo waxaa waqtigii nimankii maxaakiimta iyo shabaabkii ay imaan jireen ayaa la dhihi jiray dadaan heybtooda garanaya la dilay, wax dilay. Tayoo kale hadda waxaa ka jirta Hargeyso. Waxaa umalaysaa wixii Laascanood ka dhici jiray dadka ku dili jiray inay haddana ay ku dilayaan meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa. Marka Hargeysa amni xumadana waa mid lagu fashilinayo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, waxaana lagu eedeynaya inta badan xisbiga Kulmiye oo talada asaga hayay. Markuu asaga talada hayan aan ayna jirin ugaarsi iyo madax jibis wixii si qaasa loo geysto ama maamulka ama dowladda ay u geysato mogiye inaysan si gaara aysan u jiri jirin marka hore. Hadda laakiin inay jirto ugaarsi gaar ah oo dad gaara lagu hayo, dadkaasna waa beesha Habar Awal. Qofka ugaarsanaya, dadka ugaarsanayana lama garanayo. Marka Cabdiraxmaan Cirro loogu talagala kolba in buuq lagu furo. Ninkii Boqor Burmud oo hadlaya wuxuu yidhahday markaan buuq ku furno, dagaal la dhaco, kadib baa xilka laga tuuri karaa, sida Muuse Biixi loo nacsiiyey shacabka kale in Cabdiraxmaan Cirrona shacabka loo dhacsiiyo, kadibna xilka laga tuuro. Taasaa qorshe ah. Marka qorshooyin badan iska jiro Somaliland isdiidan, waana arki doonaa meesha ku dambeysado.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.